Waan soo qabanaya, waan dhamaynaya, waa gabagaba lecturekeenu. Iyadoo ictiraafkii way haysataa, nabadiina way heshaa. Marka maxaa loo baahan yahay? In musuq maasuqun lala dagaalamo, maamul wanaaga, ummadana laysu keeno. Intaa haddii la sameeyo, waa leydh baa ka dhalanaya. Haddaan intaa la sameyno, sida lagu wado lagu wadana, dee at least ictiraaf looma baahna. Maalinba wax yar baa iska iman oy jiitami, waqti dheer bay qaadan in yani infrastructureka iyo ummadda la dhiso. Marka mar walba waa leydh iyadu. Dee wax hor istaagaya ma jiro, iyagun bay is hor istaagaya. Laakiin Somaliland inay horumartaa waxaa hor istaagaya dee waa ictiraafka. Marka waa mugdi. Halkanse maxaa hor istaagaya? Dee in la heshiiyo, in la heshiiyo oo nabad iyo wanaag laga dhigo ayaa hor istaagaysa. Waan isla garanay, soo maaha? Marka 66 sano, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo dal iyo dibad bay ka dhegaysanaysaan, waxaynu dabaaldegna ma hayno, laakiin saanay boqol inoogu gaadhin, qof kastoo Soomaaliya waxaa ku waajiba inuu central dowladda xidaydayo. Inta iyadu containerka isku soo xidhay garanaya, bal haba ugu dambeeyaan dadka mugdiga ku nooleen anigu ka soo jeeday, laakiin kuwa jooga Puntland iyo Jubbaland iyo Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaa ku waajiba in laga wada shaqeeyo wax ka madax bannaan qabyaaladda oo 60kii sane ugu dambeeyey aynu ku doorannay uncivilized and savage, inaynu helno dowlad dhexe regardless halka aynu u soconnana aynu ogaano. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, 66-daa sano waxaad iskaga heesaysay aan maalno hasheena mandeeq, si ay run u noqotood u maasho gacantaaday ku jirtaa. Laakiin sanad walba been baad ku heystaa, maad maalin maad dhadhamin, halna ma lihid. Si taa looga baxo oo aynu u helno wax la maalo, de walaalaadaha gacantaada ku jirtaa, gidigeen bay gacanteena ku jirtaa. Every little help, qof kastoo inaga midi qayb buu ka qaadan karaa. Baanu inagu Maxamuud Subeer baanu, Jubbaland baanu, intaa ka daa walaal. It don't help, ma adigana ku caawin mayso, ummadda kula nool la caawin mayso, maxaa ma soo kordhinayso? 35 sano ayay maqnay dowladdii kacaanka ay burburta. Maxaa soo kordhay? Maxaad ku heshay majeertanimo? Maxaad ku heshay Isaaq? Afartii iskuulee Siyaadii dhisay bababadh la iibsado, Sheekh Bashiir iyo iskuuladii la iibsaday iyo dantii guude. Maxaa soo kordhay? Maxaad ku haysaa ogaadeenimo iyo daaroodnimo iyo kablalaxnimo? Waxba. Maxaad ku haysaa abgaalnimo iyo habargidirnimo iyo muduloodnimo? Waxba. Marka waa waqtigii dee dowladnimo la tijaabin lahaa. Madaxweyne kastoo imaadaana dee sax noqon maayo, laakiin at least dowladnimada ha la ilaaliyo. Madaxweynaha madaxweyne la'aan bay dhaantaa. Marka idin odhan maayo dee nin kastoo Soomaali imaadaa saaka waa perfect, nin waliba dhaliishiisu iska yeelanaya, laakiin wax la'aan baa dhaantaa. Inagoon madaxweyneba lahayn ayaa dhaanta madaxweynayaasha xun. Marka kuwa wanaagsan aan ku sugno. Haddaad kan ka cabanayso, kii ka horreeye ka cabanayso, ka iman doona ka cabanayso, laakiin in la yidhahdo dowladnimo ma jirto, dee dunida kama shaqayso. And bil fact, in badan baan caawa negative ka hadlay, laakiin aan in yaroo positive ah idinkala hadlo. Positivekan idinkala hadlayaa, Soomaalidu waa dad bacmushtara oo dhaqaale samayn kara hadday dowladnimo helaan. Dadkoodu waa dad wanaagsan hadday helaan dad mufakiriina oo elite ah oo yacni long term ka fikiraya, short gain iyo dhaqaale yaroo degdega iyo sida Nigeria iyo corruptionka iyo waxaan yar maaragta. Dad ka fikirayo muwaadiniina haddii la helo, waa dad la maamuli karo. Soomaalidu waa dad easy yacni dee u ah u nugul qaabkii loo kaxeeyey. Siyaad Barre wuxuu inoo kaxeeyey qaab waxbarasho, beero, waynu aqbalna.
Wixii ka dambeeyey saaqidiintaha waxay noo kaxeeyeen dagaalo sokeeye, qabiilo, reero, kontaynaro. Waynu aqbalnay, labadiiba waa aqbasheen. Marka dad xun ma tiidin kolba, laakiin waa ninkii idin dareersadaa ayay ka mid tahay. Marka Soomaalidu dad xun maaha. Qole Cabdilaahi Yuusuf iyo jabhaddii baa kaxaysato, waxay dhahan Majeertaan baynuna, cid baynuna, Hawiyaan iska celino, Daarood iska celino, Hawiye iska celino, Daarood baynuna. Qolena waxa la yidhi Isaaq baynuna, waa layna xasuuqay, jabhad baynuna. Hata dagaalkan iyagaa ku bilaabay, xasuuqana u dalbay, oo dowladdii kacaanka maalin walba weeraro, maalin walba sarkaal toogtay, oo maalin walba dadka ku laayo, inqilaab isku dayay, oo dee dowladdii eryanayay. Marka taa uma sheegayaan, laakiin waxay u sheegayaan baartkii uu dowladda xanaaqday ee ay laysay. Marka de waxaa la yidhahdaa narcissistic psychology, qolada tirahdo waa dadka narcissistica. Marka team SNM iyagu waa narcissistic, teamka Cabdullaahi Yuusuf iyaguna waa narcissistic, oo de waxay odhanayaan intay dhibtii iyagu geystaan ayay dhibtii kale ka cabanayaan, reactionkii ka dhashay. Marka in ceelasha laga sameeyey Majeertaan waa run, sax miyay ahayd? Maya, waa qalad. Laakiin sabab ma Majeertaan ceelasha looga sameeyey? Dee Liibiyay tegeen oo jabhad bay tegeen oo saraakiil baa talaaya Majeerteen ay shacabka ku kicinaysa, oo dalal shisheeyay dee lacag ka soo qaateen ay ku adeegteen. Dee SNMna Migista Xayla Maryan iyo dowladihii Sofiyeetka ee Cold Warka ayse eryanaya Warsaw iyo Naatee bartanka u fadhiisteen oo maalinba mid markaa sarkaalka iyo Hargeysa Hadhwanaag caana ku cabayaad barta xabad kaga dhufanaysa, sarkaal kalena waa la dilaya, ku kalena waa la dilaya, shacbigii baad ku dhex dhuumanaysaa. Dee markaa marka 10 sarkaaliga disho oo aad shacbiga ku dhex dhuumantood, maalin walbay dishood, maalin walbay dishood, maalinta dambe magaalada bar ka soo gasho, dee waa ku duqaynaya. Mataqaana waxaas waa dowladii, waa ku duqaynaysaa maalinta dambe. Hal nin oo aan saaka leynayn dadka miyuu jiraa haddii aan xaafad ka mida galo Garowe oon caawa hub soo qaato, aniga iyo xaafadaydaba soo ima dilayo Cabdisiciid Cabdilaahi Deni? Haade waad macnaynaysaa, waad justify garaynaysaa, because waa Majeerteen dhexdiisii weeye. You justified, waxaad oranaysaa waa caadi, waa wax caadiya, dee haa, Majeerteen baa isdilaya, Allaha kala qaboojiyo. Haddaan ciraxa caawa xaafad ka mid a Hargeysa la galon, daanta Habar Wal iyo ay ku kacaana, dee waa la laynaya, madaafiic baa lala dhacaya iyo technico ilaa hubka laga qaadayo. Laakiin sababtii de iyagaa lahaa, waa la justify garanaya, way Isaaq islaayay baa la odhanaya, caadi. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya iminka xaafad ka mida magaalada Muqdisho loogu tago, dabcan Xasan Sheekh Maxamed dictator baa wuu idin laynaya dowladdaa sidaa ah. Marka dee dowladdu dowlad quwan bay ahaayeen, jabhadahana dee ajaanib baa dabadda ka waday oo iyaguna quwaddooday wateen. Marka quwad baa quwad ka hortimi, quwaddii Migista Maryan iyo quwaddii Jaale Maxamed Siyaad Barrun bay haysatay. Dee midna xooggii dalka Soomaaliyeed buu watay, midna jabhaduu watay gudaha dalka kala dhex dagaalamayay. Marka yes, dowladnimadii waa la burburiyey, askartii waa la laayey, saraakiishii waa la laayey, dalkii waa la inqilaabay, ummadii Soomaaliyeed qabiil baa lagu kala kaxaystay, reeraa lagu kala kaxaystay, Generaal Caydiid, Generaal Cabdilaahi Yuusuf, Generaal SNM, yacni dalkii waa la baabiyey, self destruction baa lagu kacay. Stabta Libya kaars iyo nacdal Allah soo degtay, waa la burbura. And of course dowladduna dhibaatooyin bay geysatay. Anigu taa ma aha inaan cidna ku tiqtiiqsanayo, laakiin in fact qof dambi baadhaa baana, and I know exactly wixii dhacay. Marka dowladduna dee dowladnimadii bay adeegsatay. Sidaad maantaba u justify garaysaan maamuladiina yar inay dad laayaan, 2000 oo qof baa Laascaanood ku dhuftay, dee soo maadana waa dowladnimo. Boorama dad ku laysay, soo maadana waa dowladnimo. 30 qof baa hal maalin lagu dilay magaalada Boorama, and of course 40 qof baa lagu dilay Jasiira oo Isaaqa. What difference? Maxay macnahay samaynaysaa? Laakiin Soomaalun bay ahayn dee, midna Isaaqun buu ahaa, midna wuxuu ahaa un inta la isku xidhay baa la dilay. Dee kuwana iyagoon la isku xidhan baa jilibka dhulka loo dhigay, waa la toogtay, ciyaal yaryar oo carcararaya. Marka 30-ka Gadabursi iyo 40-kii Isaaqee Jasiira ku dhintay maxay ku kala duwan? Waxba walaa.
Way kaaba qabiilayaashu intay xidhaan ay laayaan, maxay ku kala duwan? Waxba, because you justified in the name of dowladnimo, ma dowladda Puntland, dowladda Somaliland, dowladda Jubbaland, dowladda Hirshabelle, dowladda Hiblaayo. Waad macnaysaa, waad justify garaysaa. I'm sorry. Inaan wax kuga yara caddeeya runta ma jecli. Soomaalida runta ma jecla, laakiin nin iska run jecel baano haddaan dadka ku caddeeyo de ha iga xanaaqina Soomaaliya oo wixii da idinku yara qaawiyoon idinku caddeeyo. Laakiin aad baan run jecelay, dadka inay runta ku noolaadaan jecel baa, because de qofka beenta ku nooli imagination baa la yidhahdaa, waa qof riyoonaya in a daylight. Harkii caddaa ayaad riyoonaysaa. Unacceptable inaad riyootaa. Marka miyaan justify garaynaya inuu Siyaad yani excessive awood xooga u adeegsaday dadkii, sida awoodda xooggaas u adeegsaday? Maya. Laakiin miyaan justify garaynayaa SNM inay sax ahayd? No. General Caydiid inuu saxa miyaan justify garaynaya? No. Miyaan Cabdillahi Yuusuf justify garaynayaa inuu sax ahaa, dariiq saxa ku taagnaa? Maya. Miyaan justify garaynayaa isa reer qabiilaa la dulmiyo, Hawiyaa la laayay, Isaaq baa la laayay, Majeerteen baa la laayay, Soomaali ayuu kacaan ku laayay? No. Laynta maxaa keenay walaa? Waxbaa keenay. Layntu ma sax baa? Maya. Laakiin wixii keenay dee dadka u sheeg. Markaad taariikhda ka sheekaynayso, wixii keenay dadka u sheeg. Kuwa laynaysaan waa u sheegtaan sababtaa u laynaysaan ama qabiilkiinu u laynayo. Reerkaaga Majeerteena hadday wax dilayaan, sababtay u laynayaan waad macnaynaysaa. Reerkaaga Dhulbahante hadday wax dilayaan, sababtay u laynayaan waad garanaysaa. Reerkaaga Isaaqa hadday wax dilayaan, sababtay wax u dilayaan waad garanaysaa. Reerkaaga Hawiye hadday wax dilayaan, sababtay u dilayaan waad garanaysaa. Dowladdana sababtay idiin dishay, walaalayaal, waa garanaysaan, ha qarinina, because waxaa ahaydeen national traitor kulligii. Si kasta dowladda isku haysta, laakiin inaad quwado shisheeye soo adeegsataan, that was a national traitor. Ma dayn lahaa anigoo Liibaana Hawiyihii hubka gurtay iyo Majeertaankii hubka gurtay iyo Isaaqii hubka gurtay? No, I will never. Maan daayeen. I'm sorry inaan idinku caddeeyo oon idinku dhahdo idin maan daayeen, laakiin waxaan ahay dambiile qaran. Waxaan ku dhaartay inaan dalka iyo dalka iyo diintaba daacad u noqonayo. Si aan dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad ugu noqdo, I will never accept qof ajaanib wata oo danaha dalka ka hor imanaya, ama Isaaq noqo ama Hawiye noqo ama Daarood. Marka dadkuna waa in talisa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. Ina way talinaysaa oo waa hoggaankii, ina waa loo talinaya, waa shacbigii wanaagsanaa, ina geed baa lagu xidhayaa. Ummad bilaa dayuusina ma jirto. Soomaali dayuusiintay lahaydna waa jabhadihii. Ummad bilaa dayuusa oo adduunyada ku nooli ma jirto. Ilaahay baa ma abuurin Soomaali ummad bilaa dayuusa. Qabiil bilaa dayuusina ma jiro. Qabiil waliba dayuus buu leeyahy, kullina maca qabiilkayga ale. Qabiil walba caadaqaatuu leeyahy, qabiil waliba tuug buu leeyahy. Marka haddii tuugta la sii daayo oo in the name of qabiil lagu sii daayo, dee maxaa dhisnaanaya, walaalayaal? Marka nothing. Waxaana dhisnaanayaa. Marka dhalinyarada waxaan idin leeyahay, si aa uga baxdaan emotional hijack, diyaaradda idin afduubatay ee kabtanka ku sidee qabiilkiina ama containerkiina hogaamiya, cilmi yeelo, wax shaandhee, adigu wax baadh, do your own research, baaritaankaaga samee. Marka lagu yidhi waxaasaa dhacay, maxay u dhaceen de? Angle-ka ay kuu sheegeen quraataa ka istaagin, angle-ka kale ka istaag. Cilmigaasaa ku faraya. Baadh, isweydii. Ilaahay maskaxdaada uma samaynin inaad ahaato qof wax loo sheego, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi caqligaaga la kaasho. Xayawaan matid, maskax baan ku siiyey. Maskaxda way shaqaysaa, waa jiin. Adiga jiin baan ku saaraa layidhi, aanan saarin xayawaanka. Alcaql, xikma, rational, free will, aragti fasaxa, xor baata baadh. Marka regardless wax kastoon ku dhex jiro, I will never take serious maamul goboleed wuxuu ii sheego, xataa madax badan oo Soomaaliya wax ii sheegto. That's why baan rebellion u ahaa. Way adagtay rebellionku, waa dadka diiday status quo mar walba. Exile way noqon karaan, dibad joog way noqon karaan, Aan ku nool iyo tu kalaba, aragtida mujtamaca caamka waan ka duwanaan karaa, but I rather be rebellion, laakiin inaan emotional hijack laygu samayn lahaa oo layska kay maamulan lahaa. Marka I prefer inaan rebellion noqdo, status quo, yani waxa taagan caadiga, normal, inaanu Majeerteen ahaano oon meeshan isku soo urursano oon Maxamuud Saleebaan ahaano oon Puntland ahaano, waa status quo. Haddaad ka hor timaato, dembiilaad. Way go'day, qaran baanay, jamhuuriyad baanay, Israa'iil maxaa naga galay, diinta Turkiduba ka baxday, Xasan Sheekh ba uu khaqayraya inuu noo weydaartuu doonayo. Status quo haddaad ka baxdo, dembiilaad. Jubbaland Kenyatigaa nooga dhow, dowladda dhexe waan idin qabanaynaa, federaal ma ogolin dowlad. Haddaad ka baxdo status quo, dembiile Cabdimidoobaad, and kadalik so on. Marka it's best to be rebellion than to be xayawaan. Rebellionku waxa weeye weer waxa waan diidnay de masaa maaha wixii. Marka rebellion baa dhaantaa. Qolada intelligence waxay tahay, "Don't insult my intelligence," ha caayin maskaxdayda. Marka intii maskaxdaada la caayi lahaa, be rebellion, it's beautiful, qurux badanta. Oo yani dee maroodigu takarta ku saaran marka takarta dadka kale u arkaa. War magaaladiina runta u sheeg, oo qabiilkiina runta u sheeg, oo deegaankiina runta u sheeg, then you can fix something. Waxbaad u sheegi kartaa marka ummadii kalena waxbaad u sheegi kartaa. Laakiin haddaad xaafadiinii ka qalayso oo aad tirahdo waa Isaaq, waa Garxajis, waa reero kale, waa Somaliland, waa qarankaygii, oo tiraa waa Puntland, waa Daaroodkaygii, waa Hawiyahaygii, what is wrong, what is wrong. Wixii qaldani waa qaldan yihiin, wixii qaldani waa qaldan yihiin. Waxaan markaa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ku waaninaya, isku wada cayn baa tihiin oo horta waxba isma dhaantaan, ama kuwa le waa go'nay ama kuwa kale, gidigin wada shaqa la'aan baa idin haysatay. Guud ahaan Soomaali dhallinyaradeeda 75%. Qoysaska qadeeya waxaa lagu qiyaasaa 25%. Qadeeya waa qolada biilkoodu meel de yaallo ee aan qaadaama dhargaha inaanu kala haynin. 75% waxaynu nahay qaadaama dharge. Inaad berri tolo shaqo tagtood meheradii furto ayuu biilkaagu ku xidhayay ama aad soo xamaasho. Marka waa qaadaama dharge. You never know tomorrow in la heli doono iyo inaan la soo helaynin. Laakiin haddaad ogtay inaad biilkaagu de meel yaallo, u diyaar yahay, ama guriga kuu karaysnaado ama meheradaa kuu shaqeeyaan, de you know biil dadka waxaa lagu qiyaasaa 25%. Marka dalkuna dhalinyaro u badayay. Dhalinyarada gebigooda markaa waxaa haysa fakhri, gaajo, silic, darxumo iyo nolol adag. Markaad iskala qabsato de meel wasakha, waxaad arkay de u qaadanaysaa inay dee dunidu san u nooshay. Laakiin walaal, dunidu san uma noola. Inay yaro iska soo kacayo, maqaxi iska fadhiisanayo, xaalwaayo, kubad iska ciyaarayo, tafaatiir iska fadhiyo, iska taagan oo hooyo kusoo noqonayo, aabba kusoo noqonaya. Life is not that. Noloshu taa maaha, adduunyadu saa maaha. Adduunyada qayrkaaya dowladdu shaqay u diyaarisa, waxbarashay u diyaarisa, waxbarashada kabacdina shaqaa loo diyaariy, vocational skills buu tegay, farsamadii gacanta, tii professionalka ahayd buu galay, caafimaad buu doortay, engineer buu doortay, marka dambana shaqaa u diyaara, wuu guursaday, bangi buu dayn ka amahdo, bangiyadiisii baa u diyaara, dowladnimadiisii baa u diyaara. Qaarkood waa la caawiyaa, dhaqaalahoodii baa wanaagsan oo hadday wax ku si noqdaan waa la caawinaya. Marka si aad waxbaadh xaaladda aad ku jirto si aad uga baxdo, diid status quo, waxa yaalla diid, diid. Waxaad 30 jir ku gaadhay ee aanad caawa guursan karin, shaqana kuu diyaar ahayn, gurina kuu diyaar ahayn, nololna kuu diyaar ahayn, dee walaal saaqid baa tahay haddaad sii wado. Waa reer hebel, waa maamulkayaga, waa deegaankayaga. Aabihii wase maamulkaaga, ama Somaliland ha noqdo, ama Hirshabelle ha noqdo, ama Puntland ha noqdo, ama Jubbaland ha noqde, maxaan aabihii u caayaya? Wixii xunta waa la hayaa. 35 sano aad ku qada weyday, aad ku shaqo weyday, walaal ma aakhiru makuu shafeeco qaadaya maalinta aakhiran? May. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka maxaad kaba qiimay inaad ka hor fadhiyi 35 sano nolol kuu keeni waayaan ku idhi, oo hagabad ay noqotay Maxamuud Saleebaan Puntland, oo ay Jubbaland noqotay xoog baan ku qabsaday, oo ay Somaliland noqotay Habar Jeclo, Habarawal iyo Habarawal. Waa elite yar oo habar tirsanaya oo reer dhan ku abaabulaya qabyaalad. Waa khasaare.
Habartayadii baa iminka u dambeysay, waa taa iyana fadhiday, waa qadar xayeysiisan wayde. Habartii ka horreysay qabiil ahaan wax kuma helin, habartayadii wax ma helin, habarihii ka horreeyey xukumaya wax ma helin. Halkana waa habartii Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, soo maaha? Halkana waa habartii Maxamuud Sube, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Subeer wala qori baan ku haystaa unug hayskala tuutaan soo xidha, waa u soo halgamay. Marka generationka loo baahan yahay nolosha nolol dhaanta inay keenaan, yani different life. Sanad ku keenaysaa dee diid status quo araxaas ma shaqaynaysa dee. Dowladnimada raac, dowladnimada raac. Central governmentigu xataa ha iska xumaato, ha iska tugtug yaraato, qabiilku doona ha fadhiyo, who cares? Majeerteen ha fadhiyo, Habargidir ha fadhido, Abgaal ha fadhido, dowladdaa yaree tugtugta haysta iska raac. Lacala waa laga yaabaa in nolol kugu furanto, laakiin wixii aad 35 sano ku shaqada beeshay, wixii hore uun haddaad samayso, waxaad fadhiyaysaa halkii hore. Wixii hore uun haddaad daba socotona, waxaad helaysaa uun resultigii hore. Maalin walba haddaad isugayso laba laba uge afar un baad helaysaa subax markuu beriyo, ilaa laba un baad laba ugeysa.